Cali Mahdi Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada wax soo saarka qaniga ku ah ee Jawhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sannadkii 1939-kii. Wuxuu ahaa ganacsade iyo siyaasi caan ka ahaa gudaha Soomaaliya. Cali Mahdi wuxuu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 1991-kii ilaa 1997-kii. Heshiiskii magaalada Qaahira ayaa mar kale dib loogu cumaamaday inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ilaa uu bedelay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad sannadkii 2000 shirkii lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si weyn loogu xasuustaa xilligiisii oo ku soo beegantay markii jabhadaha hubaysan ay la wareegeen talada Soomaaliya, iyagoo ku khasbay madaxweynihii muddada dheer ka talinayey Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, inuu ka baxsado magaalada Muqdisho. Jabhaddii uu hogaaminayey Genaraal Maxamed Faarax Caydiid ee USC, United Somali Congress, ayaa qaadacday madaxweynenimada Cali Mahdi, taasi oo sababtay in maamulkiisu aanu noqon hanaqaad, islamarkaana waddada u xadhay isku horimaadyo ay ku nafwaayeen Soomaali aad u tiro badan. Muddooyinkii ugu dambeeyey Cali Mahdi ayaa marar badan ka soo muuqday warbaahinta, markaasi oo uu ka qaybgelayay shirar lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo waraysiyo uu warbaahinta siinayey, waxaana si weyn baraha bulshada loogu faafinayey weedho uu hore u sheegay. Warka geerida madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa soo baxay goor dhoweyd, iyadoo qaar ka mida ehelkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Inkasta oo aan sababta geeridiisa si rasmi ah loo shaacin, ayaa ila xogogaalahay waxa ay Saab TV u sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay uu ku bukay halkaasi, iyadoo ay iska soo daba dhacayso tacsida ay mas-uuliyiinta Soomaalidu u dirayaan ehelka madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.